Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay daawadayaal, soo dhowaada wara degdega. Rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Beelweynta Ciise ayaa goordhow afar weerar oo kala duwan waxay ka fuliyeen bannaanka tuulada Gaarisa iyo sidoo kale magaalada Ashcade. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in ciidanka Ciise oo isu soo abaabulay oo Jabuuti ka yimid ay dhowr jiha ka weerareen halkaasi. Ciidanka Somaliland ayaa cagtay ha ifurato ay ka dhacday, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey ciidanka Somaliland. Waana markii ugu horreysay inta la xasuusto oo ciidanka Ciisuhu ay weerar fool ka fool ah fulinayaan, iyaga oo toos u beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland. Somaliland, daawadayaal, hore baan idinkugu sheegay inaysan rabin in heshiis iyo wadahadal lagu soo dhammeeyo xiisadda gobolka ka taagan. Beddelkeeda reer Somaliland waxay rabaan in Ciisaha iyo Samaroonka ay madaxa isu geliyaan. Tuulada Dixda Sheekh Awaarena waxaa la sheegay in goordhow lagu afduubtay gaadiid ay lahaayeen beelweynta Samaroon. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in ay afduubteen ciidanka Somaliland, balse lagu eedeeyey ciidanka Ciisaha. Wararkii ugu dambeeya amuurta ku saabsan baan kuusoo gudbinaya. Muuqaalka legsar si uu meel fog u gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Horta waad ogtihiinoo magaalooyinka Ashcade iyo sidoo kale Gaarisa waxaa ka dhacay dagaallo, rabshado, dad baa la dilay, dad baa la dhaawacay. Dhibaatadaasoo dhan min cinda fidnakum waxaa ka dambeeyey waa Somaliland. Dadka la dilay, dadka la dhaawacay, dadka la jir dilay, dadka la dhibaateeyey, maskaxdaada caqligaagaa diideysa. Muuqaal waxaan arkay aad iyo aad aan ula yaaba runtii, oo dee yacni markii aan arkay dhowr jeer oo kala duwan muuqaalka aan daawaday, waxaan arkay askar ka tirsan ciidanka Somaliland. Fiiri, warkayga si fiican u dhegeysta. Askar ka tirsan ciidanka Somaliland oo ku hubaysan qoryaha dorondooriga u dhaca, waa saddex askari. Mid wuxuu saaran yahay gaari Cabdibila ah oo qori dhashiika oo ku xiran yahay, midna wuxuu wataa qori AK-47 ah oo khasnad ay ku jirto, midna wuxuu wataa qori shanshuutara. Okay, waxa wax walba ay ugu daran marka ninka gaariga Cabdibilaha saaran intuu gandharigii qabsaday buu wuxuu qoriga u furayaa sidii inuu cadow la dagaalama, yacni si talanteeluu qoriga dhashiikaha ugu furayaa dad ku sugnaa tuulada Gaarisa. Waxaan isweydiiyey, war ninkan yuu la dagaalayaa? Wuxuu xabadda ku riday waa qof shacab aan hubaysnayn. Haddii aad rabtid inaad qof la dagaasho oo dagaal xiise u qabtid, Ciisuhu meeshay joogaan waa la yaqaanaayo aad, Samaroonku meeshay joogaan waa la yaqaanaayo aad. Laakiin qof shacaba oo maatiya, hooyo uur leh, ilmo caruura oo aan kici socon karin, waayeel dhul jiif ah, inaa inta xabad la dul tagtid sidii baaskii si roob da-ay aad ugu furtid, wax caqliga geli kari waayo noqon waayo. Waxaan isiri marka, waree Sheekh Isxaaq, ma in ay laayaan Ciisaha loogu talagalay? Dee niyo waxaan markii aad baartid oo aad fiirisid maskaxdeenna, markii aad ka shaqaysiisid, waxaan isweydiiyo, niyo halkay wax ka qaldan yihiin? Maxaa jira? Maxaa khaldan? Sidee wax u jiraan? Waxaan isweydiiyoo kale, haddiiba ay sidaan tahay xaaladdu oo jawigu uu sidaan yahay, maxay tahay dhibaatada maalin walba soo laalaabatay aan arkayna oo Ciisaha keliya loogu talagalay? Soomaalida waxay ku mahdaa dheriga kuleelka waxaa ka keena waa dabka. Ciisuhu waxaan moodaa marka inay kululaadeen, aad u kululaadeen, hadda ay diyaar u yihiin inay iska celiyaan ciidanka Somaliland. Maanta marka tuulada Gaarisa banaankeeda weerar kooban baa ka dhacay. Goob ay joogeen ciidamo ka tirsan Somaliland oo saraakiil u badan ayaa la weeraray. Waxyeelada khasaare dhimasho iyo dhaawac ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin baaritaan baan wadnaa oo ku saabsan siday wax u dhaceen. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan haddaba in ciidanka Ciisuhu iyaga oo arrinkaasi ka carooday dartood ay weerar fuliyeen, kadibna ciidanka Somaliland waxyeello xoog leh ay soo gaartay. Afar sargaal oo sarsaro oo maamulka Somaliland ah waxay warbaahinta u sheegeen in ay aar gudan doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan weerar culus. Laakiin arrinta layaab kala waxay tahay, yow, waxaa soo socda iyo webi yaaweyn, waxaa soo socda iyo webi yaaweyn. Somaliland marmarsiyo waxay wadaa ay dadkaasi ku leyso, wallaahi nisan wax kala wadin, marmarsiyo waxay wadaa ay dadkaasi ku leyso. Ciisuhu marka iyaga waxaa laga rabaa in ay bannaanka iskeenaan dee, oo haddii ay raggaasi la dagaalamayaanna ay iska celiyaan, haddii aysan raggaa la dagaalami karinna dee ay meel cidlaa.
Ay bannaanka ka istaagaan. Laakiin xogtii ugu dambeysay oo aan helayna waxay tilmaamaysaa in maalinba maalinka ka dambeeya ay xaaladdu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Laba sargaal ilaa saddex sargaal oo maamulka Somaliland ka tirsan ayaa warbaahinta waxay la wadaageen xogo dhammaystiran oo ku saabsan in maalinba maalinka ka dambeeya la arkayo isku dhacyo ciidan oo xaaladda faraha uga sii bixinaya, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay xaaladda gaarsiiyaan meel aan waxba laga qaban karin. Waa arki doonaa, laakiin xogihii ugu dambeeyey ee la helayo waxay tilmaamayaan in xaaladdu hadda ay gaartay meel aada u adag, dagaallo foolka fool ah oo soo laalaabtayna ay dhici doonaan. Laakiin arrinta ugu weyn ee la arki doono maalmaha soo aadanna la arki doona waxay noqon doontaa sida ay Somaliland u maareyso xaaladda gobolka, oo ay dad badani aaminsan yihiin inay gaartay meeshii ugu adkayd, oo ah in ay Somaliland adeegsanayso awood ka baxsan awoodihii sharciga uu siiyey. Laba sargaal oo milatariga Somaliland ka tirsan warbaahinta sidoo kale waxay la wadaageen aragti la xiriirta in loo baahan yahay in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana meel la iska dhigo wax walba oo dhibaato ah oo loo arko inay caqabad ku yihiin xasiloonida. Laakiin ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa xataa dhowr mar oo kala duwan warbaahinta wuxuu la wadaagay qorshayaashooda ay hadda wadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo, muuqaalkan ila daawada.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, ugu horeeya wasiirka arrimaha guduhu Cabdalla Sandheere, nabaday rasmiya keen oo labada beelood daacad ka noqon, isdhigan oo dadkaaga shacabkee rakaabkee lagu laynayo Lowyacadda ilaa ta udhaxaysa Jidhi iyo Ceelgaal, dee badbaadso shacabkaaga 1000 ciidan oo dhulkaa wareega samayso ayaan leeyahay. Gadabuursi ka hadlayaa arrinta xeebta gobolka Awdal iyo Salal ka soo cusboonaatay ee u dhaxaysa Ciise iyo Gadabuursi, ee soo bilaabantay sannadkii hore dhammaadkiisii, ee haddana la leeyahay waa la suuldhabaalaynaya, waa la heshiisiinayaa labadii beelood, ee beeshii Ciise xalay afar gaadhiyo toddoba rakaaba ay afduubatay, dumarna ay ku layshay Aashacadda ayaan ka hadlayaa. Gadabuursow, beelweynta Gadabuurseen anugu ahay ka soo jeedo, waxaan leeyahay waxaa lagugu haystaa dhulkaagii, xeebtaadii, dekaddaadii, noloshaadii, dhulkaagii, khayraadkaagii ayuu Ciise u soo jeestay. Ciisena waxaan leeyahay intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelee. Beelweynta Gadabuursay wada jir u dagaalamo, dhinacaana suuldhabaalayntiiyo nabadda ka wad, dhinacaana heegan iyo qorigaaga ka sido ayaan leeyahay beesha Gadabuursi, oo haysdhigan oo dadkaaga shacabkee rakaabkee lagu laynayo Lowyacadda ilaa ta udhaxaysa Jidhi iyo Ceelgaal, dee badbaadso shacabkaaga 1000 ciidan oo dhulkaa wareega samayso ayaan leeyahay Gadabuursi. Fariintaasaan farayaa. Waxaan leeyahay oday dhaqameedka Gadabuursina, salaadiin iyo suldaan iyo ku makaahiil iyo kumaakue, dhulkiibaaba duulimaad lagu yahay. Hadday tahay oday dhaqameed, dhallinyar, haween, waxgarad, aqoonyaan, ganacsato, dhinacaa xeebta dhulkii sidii dhulkii Gadabuursi ee Saylac iyo Lughaye, dhulkii xeebta ee nolosha ku jirtay ee caalamka iyo Etoobiya ay ku dagaalamayso, noloshiin iyo ay ku xidhan tahay, sidii loo badbaadina dhulkaana looga seefgaray lahaa, Ciisena loola dagaalami lahaa. Gadabuursi ha u diyaar galoobo, oday iyo dhammaan iyo waxgarad iyo wada jir ha loo qaato hubka. Xukuumaddana waxaan leeyahay, ugu horeeya wasiirka arrimaha guduhu Cabdalla Sandheere, nabaday rasmiya keen oo labada beelood daacad ka noqon dhexdhexaadintooda iyo heshiiskooda. Xukuumaddana waxaan leeyahay, ugu horeeya wasiirka arrimaha guduhu Cabdalla Sandheere, nabaday rasmiya keen oo labada beelood daacad ka noqon, isdhigan oo dadkaaga shacabkee rakaabkee lagu laynayo Lowyacadda ilaa ta udhaxaysa Jidhi iyo Ceelgaal, dee badbaadso shacabkaaga 1000 ciidan oo dhulkaa wareega samayso ayaan leeyahay. Gadabuursi ka hadlayaa arrinta xeebta gobolka Awdal iyo Salal ka soo cusboonaatay ee u dhaxaysa Ciise iyo Gadabuursi, ee soo bilaabantay sannadkii hore dhammaadkiisii, ee haddana la leeyahay waa la suuldhabaalaynaya, waa la heshiisiinayaa labadii beelood, ee beeshii Ciise xalay afar gaadhiyo toddoba rakaaba ay afduubatay, dumarna ay ku layshay Aashacadda ayaan ka hadlayaa. Gadabuursow, beelweynta Gadabuurseen anugu ahay ka soo jeedo, waxaan leeyahay waxaa lagugu haystaa dhulkaagii, xeebtaadii, dekaddaadii, noloshaadii, dhulkaagii, khayraadkaagii ayuu Ciise u soo jeestay.
Ciisena waxaan leeyahay, intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelee. Beelweynta Gadabuursay wada jir u dagaalamo, dhinacaana suuldhabaalayntiiyo nabadda ka wad, dhinacaana heegan iyo qorigaaga ka sido ayaan leeyahay beesha Gadabuursi, oo haysdhigan oo dadkaaga shacabkae rakaabkee lagu laynayo Lowyacadda ilaa inta u dhaxaysa Jidhi iyo Ceelgaal, dee badbaadso shacabkaaga 1000 ciidan oo dhulkaa wareega samayso.